Maalin Isniin oo saacaddu ay ku beegan tahay 11-kii subaxnimo, saldhigga booliiska ee magaalada Gaza waxaa soo hor istaagay gaari xaajiyad ah oo laba shirley ah. Waxaa ka soo degay Ibraahim Abuwarda. Wuxuu ka tirsanaa guutooyinka Kataa'ib Alqasaam, gaar ahaana unugyada sirdoonka. Waxa uu istaagay albaabka xabsiga saldhigga, gaar ahaana qolka 17aad oo gaar u ahaa in lagu xidho jawaasiista u shaqaynayay hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Ibraahim islamarkiiba waxa uu tuuray laba bam gacmeed isaga oo ku leh, "Tani waa hadiyad idinkaga timid Kataa'ib Alqasaam." Waxaanuu dib ugu laabtay gaarigii uu ka soo degay, goobtuna waa uu isaga dhaqaaqay. Dhawaaqii bambooyinka waxaa laga maqlay deegaanka oo dhan. Waxaa goobta si degdega u soo gaaray gawaarida gurmadka degdega, waxaana isbitaalka loo qaaday dhaawacyada, gaar ahaana cisbitaalka Shifa oo ku yaala magaalada Gaza. Dhakhtarada waxay bilaabeen inay daaweyn degdeg ay u fidiyaan jawaasiista weerarkaasi ku dhaawacmay. Isla maalintaasi galabkii salaadii casir waxaa cisbitaalkii la dhigay soo weeraray shan nin oo wejiyada soo duubtay, waxayna toosay u abbaareen qolkii lagu daaweynaya jawaasiista. Inkastoo cisbitaalka ammaankiisu ay ilaalinayeen ciidamo badan, haddana si degdega oo rasaasay u soo fureen, weliba si aan kala soc lahayn, ayaa waxay doonayeen inay ku bartilmaamaysadaan dhaawacyadii jawaasiista ahaa, waana ay dileen dhammaantood. Saacado kadib weerarkaasi, guutada Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegatay in weerarkaasi iyaga ay fuliyeen, ayna ku dileen basaaskii ugu halista badnaa ee dhexdooda ku jiray. Si aan qisada basaaskan si fiican aan ugu fahanno, waa inaan wax yar dib aan ugu laabannaa sannado badan, gaar ahaana 23-kii bishii Maarso sannadkii 1949-kii. Falastiin, gaar ahaan xerada barakacayaasha ee xeebta, waxaa ku dhashay Maxamed Maxamuud Shariif. Waxaa dhalay oo barbaariyey qoys aad ugu fiican diinta Islaamka. Waxaa lagu barbaariyey xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qadiyadda Falastiin. Isagoo aad u yar ayuu dhammeeyey waxbarashadii aasaasiga ahayd, laakiin markii uu dhammeeyey dugsigiisii sare sannadkii 1969-kii, ma uusan haysan fursad uu kusii dhammaystiri karayo waxbarashadiisa heerkii jaamacadeed, maxaa yeelay xilligaasi magaalada Gaza kuma aysan oolin jaamacado. Sidoo kalena xilligaasi in loo safro dowladaha deriska la'a Falastiin aad ayay u adkeyd, qaalina u ahayd. Laakiin maadaama Maxamuud uu ahaa nin dhallinyaro ah, diintana aad ugu wanaagsan, dadka oo dhanna ay jecel yihiin, luqaddiisana fasiix ay tahay, waxaa loo doortay inuu imaam uu ka noqdo masaajidka Alnuur oo ku yaalla magaalada Gaza. Maxamuud wuxuu bilaabay inuu khudbado soo jiidashale iyo xamaasadoodaba ay aad ay u sarrayso oo maalin walba oo Jimca uu ka soo jeediyo masaajidka. Dadkuna aad ayay kaga heleen, ilaa uu heer masaajidka uu buuxsamayo gudihiisa iyo bannaankiisa. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu cilmiga Ilaahay uu baray uu uga faa'iideeyo kuna shaqaysto. Waxaanuu masjidkaasi meel ka mid a uu ka dhigtay dugsi uu Qur-aanka Kariimka uu ku barayay carruur aad u yaryar. Maalin walba salaadda casir kadib ayuu carruurtaasi waxa uu bari jiray Qur-aanka Kariimka. Waxaa kale uu bari jiray qisooyinka ambiyada. Muddo kooban kadibna Sheekh Maxamuud waxa uu noqday shakhsi macruuf ah ama si weyn loo yaqaano, aadna looga dhex garanayo bulshada magaalada Gaza, maxaa yeelay wuxuu ahaa macallin iyo barbaariyaha carruurtooda. Sheekh Maxamuud wuxuu xaaladaasi uu ku sugnaa ilaa laga soo gaaray sannadkii 1981-dii. Xilligaasina waxaa soo shaacbaxday xarakada Jihaad Islaamig oo ka mid noqotay kooxaha hubaysan ee muqaawamada Falastiin, waxaana dagaalyahanadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ahaayeen dhallinyaro u badnayd ardadii sida weyn ee u saamaysay afkaartii ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Hadafka loo aasaasay ururkan wuxuu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa hadafka qadiyadda Falastiin, gumaystaha Israa'iilna looga xorayn lahaa dhulalka Falastiin ee markaasi xoogga ay ku haysteen. Ficil ahaanna xarakada afkaarteedii jihaadiga iyo kacaankiiba waxay ku baahiyeen guud ahaan magaalada Gaza, waxaana afkaartii jihaadiga iyo kacaanka ay noqotay mid si weyn ay dadka shacabka ula qabsadaan. Waxay sidoo kale ay bilaabeen inay tababarro ciidan ay siiyaan xubnaha ciidanka una qaybiyaan hubka fudud. Maxamuud wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii mucaaradsanaa xarakada Jihaad Islaamig. Wuxuu u arkayay ururka dadka gaalaysiinaya, islamarkaana aysan ahayn muqaawamo gobonnimo doon ah. Sidaasi daraaddeed khudbadihiisii Jimcada wuxuu badanaa uu si dadban ugu weerari jiray Islaamig Jihaad. Wuxuu dadka ugu baaqi jiray inay raacaan waddada nabadgelyada oo aysan keliya aaminin in xalka uu ku jiro hubka. Xilligaasi indhaha muqaabaraadka Israa'iil waxay si xooggan ugu soo jeedeen marinka magaalada Gaza, waxaana soo jiitay khudbadaha Maxamuud, maadaama inta badan dadka uu ku baraarujiyo nabadda iyo wada noolaanshiyaha. Ficil ahaana sirdoonkii gumaysuhu waxay isla garteen in imaamkan masaajidka jooga inuu yahay shakhsi ay ka faa'iidaysan karaan.
Sirdoonkii Israa'iil waxay fursad weyn ay ka heleen khilaafkii soo kala dhex galay wadaadada masaajidda magaalada Gaza. Qaarkoodna waxay ku baaqayeen jihaadka iyo in qoriga caaraddiisu ay ku soo dhacsadaan xuquuqdii ka maqnayd, halka kuwa kale oo Maxamuud uu ka mid yahay inay ku baaqayeen nabadgelyo iyo wada noolaanshiyo, xalkana uusan ahayn in keliya qoriga la qaato oo caaraddiisa wax walbaa lagu soo ceshado. Intaasi kadib ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay bilaabeen howlgallo waaweyn oo ay ku soo xirxirayaan dhammaan wadaadada iyo shakhsiyaadka u ololeynaya kooxaha muqaawamada. Dhinaca kale, 20-kii Desembar sannadkii 1981-dii, xilli habeen ah, Maxamuud wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo ay dul taagan yihiin askarta gumaystaha. Garbaduub ayay u xidheen, waxaana ay geeyeen xabsi oo markaasay ku lahaayeen magaalada Gaza. Saacado ayuu halkaasi ku xidhnaa, mana aysan jirin cid u timid ama su'aalo weydiisay. Ma fahamsanayn sababta loo xidhay, keliyana waxa uu maqlayay oohinta iyo cabaadka maxaabiista xabsiga ku xidhnayd oo si daran loo ciqaabayey. Waxa uu bilaabay walwal iyo walaac xooggan, balse markii la soo gaaray 5-tii subaxnimo ama xilligii salaadii subax, waxaa u soo galay Koohin Ali. Waxa uu ka tirsanaa sirdoonka Mossad, waxaana uu bilaabay inuu si deggan oo naxariis ay ka muuqato uula hadlo. Su'aasha koowaad ee uu weydiiyey waxay ahayd: "Haye Maxamuud, iska warran, khudbooyin ceenkee ah ayaad masjidka ka jeedisaa?" Maxamuud wuxuu ku jawaabay: "Khudbooyin caadi ah oo inta badan waxaan ku baraarujiyaa nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha." Sargaalkii ayaa mar kale hadalkii qaatay oo waxau yidhi: "Waxaana soo gaartay in dhallinyarada masjidka imaata aad badanaa ku baraarujiso inay ku biiraan Islamic Jihaad." Maxamuud ayaa hadalkii qaatay, waxaanuu ku jawaabay: "Maya, maya, waxaan ku baraarujiyaa inaysan raacin kooxdaas oo dadka tagfiirisa." Intaasi kadib Cali waxa uu ku yidhi: "Hagaag, waad garanaysaa, haddii aad annaga naga hor timaadid waxaad weynaysaa naftaada iyo qoyskaada. Annaga ujeedkayagu wuxuu yahay inaan nabadgelyo ku wada noolaanno, kooxdaasi mayalka adagna lala dagaalamo, fawdada ay ka wadaan marinka Khazana meel looga soo wada jeesto." Maxamuud ayaa markaas hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: "Haa, waa runtaa middaasi, waan kugu waafaqsanahay. Waa kooxa doonaya inay dhallinyarada ka faa'iidaystaan, maskaxdana ay ka xadaan." Markaan Allailehe waxa uu ku soo dhacay waddadii ay doonayeen saraakiishii Mossad. Koohin oo gudaha ka qoslaya wuxuu yidhi: "Haddii sidaasi ay tahay Maxamuud, maxaad ka qabtaa haddii aad annaga nala socodsiiso dhaqdhaqaaqa kooxda nabadgelya diidka ah? Hana ka welwelin, xidhiirkeenna wuxuu noqon doonaa mid sir ah oo cid ku fahmaysaa ma jirto." Maxamuud wuxuu ugu jawaabay: "Kuma aanan fahmin, maxaad ula jeedaa wada shaqayn noocee ah?" Koohin ayaase ku yidhi: "Yacni waxaan doonaynaa inaad nala socodsiiso sida dhaqdhaqaaqooda ciidan uu yahay, xilliyada ay doonayaan inay weerar nagu soo qaadaan, meelaha ay hubka ku qarsadaan. Taasi beddelkeedana waxaan kuu qori doonnaa mushaar aad ku faraxdo." Maxamuud oo u muuqday inuu shaxda fahmay waxa uu ku yidhi: "Haa, waan ku gartay. Yacni waxaad ula jeeddaa inaan wakiil basaasa idiin noqdo." Koohin oo adeegsanaya erayada ay caanka ku yihiin sirdoonka ayaa yidhi: "Maya, keliya dhinaca nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha ayaan iska kaashanaynaa." Waxbayaan sheekada idinku dheeraynayna, ugu dambayntii Maxamuud waxa uu ku qancay arrintaasi, waxaana uu run uu mooday hadalka Koohin. Wuxuu aqbalay inuu la shaqeeyo. Intaasi kadibna Koohin oo aad u faraxsan waxa uu la xidhiiray sargaalkii isaga ka sarreeya ee mas-uulka ka ahaa marinka magaalada Gaza, wuxuuna si faahfaahsan ula wadaagay wada sheekaysigii dhex maray isaga iyo Maxamuud. Sargaalka Muusaadka ee mas-uulka ka ahaa magaalada Gaza waxaa magaciisa lagu sheegaa Abuuduumar. Aad ayuu u qoslay markii looga sheekeeyey sheekada Maxamuud, waxaana uu qoslay qosolkii guusha, maadaama uu shabaqoodii uu soo galay malay in badan ay doonayeen oo aad u weyn. Abuuduumar wuxuu go'aansaday inuu qaabilo Maxamuud, waxaana uu amray in xabsiga laga sii daayo, xorriyaddiisiina la siiyo. Islamarkii uu bannaanka u baxayna, Maxamuud waxa uu bilaabay inuu soo ururiyo xogaha iyo macluumaadyada la xidhiidha dagaalyahanada Islamic Jihaad iyo xogaga iskacabinta ee Xamaas, waxaana u gudbinaya sargaalka Abuuduumar loogu magacdaray. Maadaama uu ahaa shakhsi imaam ka ahaa mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Gaza, waxa uu garanayay magacyada dhallinyarada ku biirtay Islamic Jihaad iyo Xamaas. Waxaa kaloo uu garanayaa in kooxda Islamic Jihaad ay badanaa dhallinyarada ay tashkiiliyaan, sidoo kalena ay ka qortaan masaajidka lagu magacaabo Masjid Albayaad. Waxaa kaloo uu hayay xogta ku saabsan dhakhtarka dhiga kulliyadda shareecada ee Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza. Dhakhtarka oo lagu magacaabi jiray Cabdulcasiis Alcuudi waxa uu ardaydiisii jaamacadda ku tashkiilin jiray inay ku biiraan xarakada Islamic Jihaad. Sheekh Maxamuud markii uu ururiyey dhammaan xogahaasi ama macluumaadyadaas, waxa uu ku wareejiyey sargaalkii Mossad. Kadibna ciidamada gumaysta ayaa weerar ku qaaday masaajidka Albayaad. Waxay isku aadiyeen xilligii salaaddii cashir. Waxay soo xidheen imaamkii masaajidka iyo dhammaan jameecadii halkaasi salaadda ku dukatay.
Kadibna waxay abbaareen jaamacadda oo waxay soo xidheen Dhaktar Cabdilcasiis. Intaasi kadib sargaalkii Mossad ayaa shiiqii basaaska isku beddelay abaalmarin ahaan waxa uu siiyey 150 shekal, maadaama shaqadii koowaad uu qabtay ay noqotay mid midho dhal ah, muhiimna u ahayd gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, ardaydii jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza waxay bilaabeen bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan in la soo daayo Dhaktar Cabdilcasiis. Ardayda bannaanbaxa dhigaysa waxaa ku jira wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Khawaaji. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horraysay ee ku qancay fikirka jihaadiga iyo in lala dagaalamo ciidanka gumaystaha, waxaana uu ku biiray Islamic Jihaad. Maxamuud Khawaaji intii uu socday bannaanbaxa ardada waxa uu jaamacadda horteeda uu ku gubay calanka Israa'iil iyo kan Maraykanka, laakiin sirdoonka gumaystaha oo aaggaasi ka dhowaa ayaa arkayey ficilada Khawaaji, waxaanay dareemeen inuu ka wen yahay arday, wax weynna uu soo wado, muhiimna ay tahay inay ka hortagaan. Intaasi kadib sargaalkii Mossad ayaa u yeeray basaas Maxamuud. Wuxuu ka dalbaday xogta wiilka dhallinyarada ee calankoodii gubay, laakiin Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Ma midkan? Uma baahni inaan raadiyo xogtiisa, deris ayaan nahay, wuxuu xubin fircoon uu ka yahay Islamic Jihaad." Sidoo kalena waxuu siiyey dhammaan macluumaadkii ay uga baahnaayeen Maxamuud Khawaaja, sidoo kalena ciwaankii gurigiisa, inta qof ee la dhalatay, meelaha badanaa uu booqdo, xilliyada uu yimaado ama uu ka baxo gurigiisa, xitaa jab macluumaada kama uusan tegin, farta ayuu ka wada saaray. Isla maalinkii xigay ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay weerareen guriga Khawaaja, way soo qabteen, kadibna xabsigii ayay dhigeen, iyaga oo ku bilaabay jirdal iyo ciqaab. Dhowr bilood kadib Maxamuud Khawaaja waxuu ka soo baxay xabsiga, waxaanuu noqday nin ku sii ad adag fikirkiisii ilaa heer uu noqday mas-uulkii Islamic Jihaad u qaabilsanaa xeryaha xeebta ee magaalada Gaza. Xilligaasi Khawaaja wuxuu ku fikiraya sidii u aasaasi lahaa garabka hubaysan ee Islamic Jihaad ay yeelato. Fikirkaasi wuxuu la wadaagay asxaab ay iskala tirsanaayeen ururka, waxayna isla qaateen in la aasaaso oo loo bixiyo magaca Qasaam, kaasoo isku beddeli doona Saraaya Alqudus. Waxaa la gaaray maalintii la qaarijin lahaa Khawaaja, 22-kii Juun sannadkii 1995-tii. Khawaaja waxay u ahayd maalin caadi ah. Waxuu dukaday salaadii subax, wuxuu xaaskiisa uga sheekaynayay riyo uu hurdada uu ku arkay, taasi oo ahayd inuu ku riyooday iyadoo saddex shaqsi ay rasaasay la dhacayaan, sidaana uu ku shahiidayo. Laakiin riyadaasi Alla ayaa u rumayn doona. Isla maalintaasi wuxuu u soo baxay bannaanka si uu u qabto xafiiskii howlihii ka yaalay. Waxaa indhaha ku hayay oo daaqadda qolkiisa ka daawanayay shiiqii basaaska isku beddelay. Maxamuud markii uu arkay Khawaaja wuxuu durbadiiba u wacay sargaalkii Mossad, waxaana uu sheegay in Khawaajo uu guriga uu ka baxay, islamarkaana waxa waddada uga hor yimid gaari jiib ah oo ay saarnaayeen ciidankii gumaystaha Israa'iil. Waxay ku dhufteen dhowr rasaas. Khawaaja waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, nasiib darrase saacado kadib waa uu dhintay, waxaana u rumowday riyadiisii uu hurdada ku arkay. 6 sano markii ay ka soo wareegatay dhacdadaasi, sirdoonkii maamulka Falastiiniyiinta ayaa ogaaday in Sheekh Maxamuud uu ahaa shakhsigii ka dambeeya dilka Khawaaja, uuna yahay wakiil u shaqeeya sirdoonka Mossad. Xabsiga ayay dhigeen kadib markii gacanta lagu dhigay. Guud ahaan shacabka reer Gaza ee shiiqa sida weyn u yaqaanay, carruurtana qur-aanka u bari jiray, aad ayay ula amakaageen, waana ay rumaysan waayeen in ninkani uu yahay basaas u shaqaynaya Israa'iil. Sidii aan bilowgay warbixinteennii ku soo sheegnay, xubno ka tirsan dagaalyahanada Alqasaam oo markaasi aad ugu xoogganaa marinka magaalada Gaza waxay go'aansadeen inay ka takhallusaan basaaskan iyo dhowr basaas oo kale oo ku xidhnaa saldhigga ciidanka ee magaalada Gaza, maadaama ay dareensanaayeen in suuragal ay tahay inay isfaham gaaraan Israa'iil iyo maamulka Fatax oo markaasi uu u xidhnaa sheekha. Waxay weerareen saldhigga, halkaasoo laba bamba ay ku tuureen, balse kuma uusan dhiman weerarka oo waa uu ka badbaaday, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah. Kadibna waxay kaga daba tageen cisbitaalkii lagu daaweynayey, halkaas ayaana lagu soo gebagabeeyey sheekadiisa. Maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.